Degmada Horufadhi waxaa maanta dib ugu soo laabtay ergooyinkii nabadeynta ah ee hogaaminayay Garaad Jaamac Garaad Cali Garaad Jaamac, islamarkaana maalmahan ku sugnaa magaalooyinka Ceegaag iyo Horufadhi, una kala dab qaadayay labada beelood ee walaalaha sidii nabad buuxda ay u dhexdhigi lahaayeen. Ergadan waxaa maanta degmada Horufadhi casumaad bilowlan ugu sameeyey Suldaan Siciid Cismaan Cali iyo cuqaal iyo waxgarad ka soo jeeda beesha Khaalid Habarwaa. Garaad Jaamac Garaad Cali Garaad Jaamac oo warbaahinta la hadlay ayaana bulshada Soomaaliyeed ugu bishaareeyey in howlihii nabadeyntu ay haatan meel fiican ay marayaan. Sidoo kale halkan waxaa ka hadlay Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil Ducaale iyo Ugaas Maxamuud Ugaas Cabdilaahi Ciise Nuur.
Caliyow, adiga iyo baxda SBC iyo dhammaan shacabweynaha ku xidhan halkan inaga daawan doona ama inaga maqli doona, waa salaamaynaa. Salaamullahi calaykum. Marka xigta, waxaanu joognaa Horfadhi. Weli waxaanu ku guda jiraa oo meel wacan noo maraya dadaaladii nabadaynta. Saaka xalay waxaanu u hoyanay Ceegaag iyo habeenadii ka horreeyeyba. Saakaanu Horufadhi nimid. Laba arrimoodba waa u nimidoo casumad beesha Khaalid Habarwaah, suldaanka iyo cuqaashiisu ay ergadii nabadda ku casuumeen oo ku marti qaadeen oo ku sharfeen, waa u nimid. Howlihii nabadgelyadana waa la xiriirtayoo wacyigelin iyo warbixin iyo Ilaahay hadduu kuu roon yahay brocesskii lagu jiray qaybtiisii hore ee dejinta iyo wacyigelinta ahayd ayaanu ku guda jiraa. Weli waa noo soo gabagabo, insha Allahu tabaarakta wa tacaala. Wixii berri loo gaadho inaanu barnaamijka qorshaha ka gudubno oo u gudubno wejiyadii kale ee xabad joojinta iyo ciidamo kala rarista iyo haddeer ciidamo isu dhowo isu muuqdaaba ma jire, kala xadaynta insha Allahu tacaala, iyo xaaja u gudubkii iyo guddiyadii arrimaha qaabili lahaa insha Allahu tacaala aanu ka geli lahayn reeraha in ay la magacaabo, la isu keeno, ay wada fadhiistaan insha Allahu tacaala. Wejigaasaan u gudbi doonaa, kadibna xaajadii iyo hawshu siday u socon doonto iyo xilligeeda yaanu tilmaami doonaa haddii eebaydmo. Waxaanu ugu bishaaraynaynaa dadkii danaynayay xaajadan, dhegtu u taagnayd, walwalka ka qabay, Ilaahay mahadi ha ka gaadha ee maanta in arrintii ay degan tahay, walaalihii dhibku dhex maray noo qabsoomeen, ku fadhiyaan insha Allahu tacaala. Wixii dhex marayna sidii loo dhammayn lahaa aanu u joogno, Ilaahayna aanu tala saaranayno kana baryayno inta harsan inuu si hagaagsan oo aan soo noqosho lahayn noogu dhammeeyo.
Raxmaan raxiim. Marka hore Cali waa salaamaynaa iyo TV-ga SBC. Marka xigta, Ceegaag baan waxaanu joognaa magaalada Horufadhi. Garaadku sida uu sheegay, nabadgelyadii meel fiican bay maraysaa. Xaajadana 48-ka saacadood soo socda, haddii Alla idmo, waxaa la gudageli doonaa fayskii labaad. Dadka waxaan u sheegaynaa guda iyo dibadba, deegaamada ka soo jeeda ama ummadda islaamka ah ama in allaale intii danaynaysaa colaadan, inay nabadgelyo ku dhammaato, in hawshu ay meel fiican marayso. Erge ballaaran oo salaadiin iyo cuqaal iyo guurti iyo culamo isugu jira ayaa gacanta ku haya. Shalay waxaanu joognay Goljanno oo Garaad Saleebaan Buraale oo qadan noogu sameeyey. Maantana waxaanu joognaa magaalada Horufadhi oo Suldaan Siciid isna waxa weeye nagu martisooray. Muhiimaddu waxa weeye xaajadana waa lagu jiraa oo Ceegaag baa santar noo ah. Nabadgelyadii si fiican oo wanaagsan ayaan gacanta ugu haynaa, wax dhibaato oo haddeer taagan ma jiraan. Sidaan idiin sheegana, waqtiyada soo socda jawigii labaad iyo fayskii labaad baa loo gudbayaa. Ummadda islaamka meel kastay joogta waxaan leenahay nabadgelyada wax dhaamaa ma jiraan.
Cali Dhagjar iyo TV-ga daawayaashiisa waa salaamanaa. Sidii isimada hore u sheegeen, hawshii aanu halkan u nimi runtii aad iyo aad bay noogu wanaagsan tahay. Labadii beeleed ee walaalaha ahaa ee shaydaanku ka dhex shaqeeyeyna runtii iyagaa isxakameeyey, meel wanaagsan bayna waxa weeyaan hawshii ay dhigeen.
Adugu ciidamo kala raristii iyo xabad joojintii iyo waxaasoo dhan waa noo dhammaadeen. Sidii raggii horeba sheegeen, guddiyadii uunba weeyaan waxaana hadda la sugayo haddii Alla idmo, waxaana ku xigi doonta goobtii. Dee hawshu saasa insha Allah noogu dhammaan doonta haddii Ilaahay idmo. Dadka dibadda jooga iyo kuwa gudaha jooga ee naga maqan eena daawan doonana, waxaan rajaynaynaa insha Allah wixii hawshan wax ka qaban karo, oo ama taleefon ha noqoto ama waxa weeye wacyigelin ha noqoto, weliba culimada iyo raggale iyo dadka deegaanka kasoo jeeda qurbo joogtoodaba waa looga baahan yahay inay hawsha ay taleefon ay kaga qayb qaataan iyo wixii sidii kale ay kaga qayb qaadan karaan.